Madaxweyne Xasan Sheekh 3 saacadooda jidka loo xiraa, 3 saacadood jidka maalintii safrayo 3 hoursaa loo xiraa. Markaas wuxuu ku leeyahay Cabdibile waa dhigay. Waa nin 3 saac jidkaas u xiran yahay oo beebaaye iyo qoryo wata. Sheekh Shariifka asadaas ku leeyahay, asoo Sheekh, asoo Shabaab ah ayuu Shabaab ka keenay. Waa Macalimaad. Macalimaad asoo Shabaab Sheekh Shariifaa ka soo saaray, xidigta ugu horeysana Sheekh Shariifaa u xiray. Kii waaye kanas maanta leeyahay aniga hadda ka hor igu xadgudbay, anuu saan i yeelay uu leeyahay isaga waay. Waxaa fiicnaan lahayd marka in xasuusta dib loo celiyo. Kuwii asaga la mid ahay timahay raamo ku leeyihiin, duurkay ku jiraan. Masaajidka cayaarta laga dhaafo. Siyaasad markaan ka hadlayno oon ka doodayno, masaajidka laga soo saaro, banaanka la geeyay, banaanka aan ku cilaaqtano. Laakiin masaajid Baytullaahi dhexdiisa inaan been isugu jawaabno, anagana aan tagay isbahaysigii masaajidkii isbahaysigii aan kasoo hadlo, isagana uu ka hadlo masaajidkii shuhadaha madaxtooyada ku dhex yeelay, sax maaha. Xamse maadhaydaan siinay wuu kasoo bixi waayey dadkiisiyaa muxuu ahay 3 sano ku dhowaad go'doon ku jiro oo meeshii laga soo doortay asaga xildhibaan uu ahay ila mid ah maalin laskayldheeriyaandhaari annaga dadkiisiyaa go'doon ku jira oo dowlad kale lagu garab dhisaa la dhahoya, maalin la dhahoya suga. Marka mana ka hadloo hooyo. Fiir, qoryaha la sheegayo qoryo 20,000 jooga ku jiro oo geelooda iyo loodooda iyo arigooda ay kala baxeenaa ku jiro. Qorigiis Xasan bixiye hala qaado, laakiin qori geel laga bixiyey oo dad ay xoolo ku gateen ninkii isiigu tago asaga reer ma ka dhalano, reerkiisa aa looga jeebaa, dad noolnoola looga wadanaa. See waa adig Sheekh maalin ha ku darsado, sharci daraa kusii joogo.
Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo Xamse haddii ay muddadii dhaafaan.
Ninka la yiraahda Faqi, Faqi maadhayd male, Xasanaa beri ka qaadi kara hadduu doono. Inaad caytamaad xilka kusii jooga, markiis caytama waqtiga loo kordhiya iska dhaaf.
Ra'iisul wasaaraha.
Marka ra'iisul wasaarahana dee Xasana asaga ruuxiisa waxaa dhanba waxay ka ukuntaa Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waraysigu inta uu socdo waxaan dul istaagi doonaa arrimo badan oo masiirka dalka taabanaya, sida doorashooyinka, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya u hanqaltaagayso, khilaafka dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, iyo qodobo kale oo muhiima oo waraysigan ku jiri doona. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sharaf ayaa noo tahay inaan guriga aan kugu soo boqonno. Kusoo dhawo telefishinka Himilo. Marka xigta, si guud dulmarka xaaladda bal dalka hadda sida uu wax tahay soo dhawow.
Wallaahi waxaan filaaba waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya Himilo TV. Waxaan ogahay, waxaan isleebaa adaga ma oge, dadkii kaloo siyaasiyiinta ah waddanka waa ka maqan yihiin, sababtoo ah cartay xus u aadeen. Marka wixii soo noqday ma oge, waa laga maqnay magaalada ilaa shalay. Dabcan Imbegatina waa kusoo xigtaan umalaynaa in la xuso. Marka xaalad dalkeenna haddaan soo noqdo su-aashaada, xaaladda dalkeenna waxaa weeye waa mid iska caadi ah. Waktiga waa gabaabsi, waktigii la qabtay ee loo mudeysnaayay doorasho in dalka laga qabto, waktigii xildhibaanada la dooranaya ayaa lagu jiraa. Bisha Nofembar xildhibaanaa la doortay ilaa iyo bishii Maarsa, bisha Maarsa 13-keeda anaa lii doortay. Marka waad dareemi kartaa 3da bilood soo socoto waa saddexdii bilood oo xildhibaanada la dooranayay. Haddana ma muuqato saasaan doorasho, ma muuqato, oo waxaad moodaa in muxuu ahaay laska fiirsanayo, taasoo laga yaabaa inay salka ku hayso waktiga ha dhammaada kadibna waqti kordhin la weydiisto. Annagu haddaan nahay xildhibaanada mucaaradka ah iyo madasha samata bixintaba, nooma qorshaysno in hal maalin lagu darsado. Xaaladda kale Dagaaladii la dagaalamayay Shabaabka hakad bay galeen, oo waad aragtiin dowladdii waxaa ku mashquulsan diyaarada raacow iyo muxuu ahaay sidii ay iyadu ay la tahay inay siri karto muxuu ahaay dadka kaga soo horjeeda fikirka, sidii ay ku mashquulin lahayd ayay biisi ku noqotay. Dowladdii la rabay inay, xukuumaddii la rabay inay Shabaab la dagaasho oo ay ceyrsato oo ay bursato oo ay maalin walba la sheego oo muxuu ahay awal ninkii yiraahda Shabaab dagaalkeeda waad hakiseen oo waxay dhihi jireen Shabaab aad la shaqeysa ay dhihi jireen. Hadda xataa waa iska dhaafeen, taasoo howl kalaa biisi lagu yahay. Marka nasiib darro weyn waaye arrimaha dhulboobka siday u socdaan, dadkii sidii loo xirxiraa ma moogin, waa ognahay. Laakiin aniga hadda ka horan ka hadlo sheebalka maanta sheebalaa ka dambeyn doona, waa waxaana aan aaminsanahay, waayo mucaaradka muxaafadka shalay maanta mucaarad waa, mucaaradkii shalayna maanta muxaafad waa, mucaaradka maanta ina beriyey muxaafad noqonaya hubaaltaas. Waayo waxaan rajaynaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo xaquuqda dadka Soomaaliyeed soo dhiciso, wax kalaba allaa qabo, xaquuqda dadka Soomaaliyeed lagu xadgudbay ee la barakiciyey dad soo dhiciyo oo dowlad soo dhiciso, dadkaas u hiiliso, dareensiiso wanaagga dowladnimada dareensiiso. Hadda wanaaggii dowladnimada laga tagay, shacabka Soomaaliyeed wanaaggii dowladnimaday ka tageen. Waad aragteen dhibaatada gabdhaha duurka ku umulaayo. Dowlad dadkeeda barakacinayso waa awalan intaan siyaasad ku jiro tii igu horeysay. Waxaa la lahay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf xilligeeda ayaa Etoobiyaan keentay oo ay garaacday oo dhul badan ee muxuu ahay dadkan maanta la barkacina markaas way deganaayeen. Ninkiis Ilaahay dilo unbaa dhiminaya, laakiin saf mar oo barakaca oo sheebal wata oo adoo gurigaaga hurdaya cawasaq dhexe lagugu soo galayo, umal baa xalay may dhashay, xaamile miyaa kaa ordi kartaa, waayeel miyaa, askari dhabarka xabad ay ugu soo dhacday oo muxuu ahay baralays maa ku jiro, midna lama kala abyeelayo. Qaabababababa oo saf ballaarana 53 xero oo wakaalado leh oo wax walba leh oo ay dowladdii hore dhulkii ay danta guud u reebtay oo hay'adihii deganaan jireen ah, oo shacabkii Soomaaliyeed ee burburkii dowladdii dhexe kadib iska degay, qaar gobollada ay ka yimaadeen, qaar meel kale ay ka yimaadeen, ayaa lagu xadgudbay. Dantii guud ee dowladdii hore ay u reebtayna laguma qabto. Hoy malaha waxaadba moodaaba in hay'adihii dowladdii dhexe ee burburtay ay muxuu ahay hay'adihii shaqaynaya, wakaaladihii, wasaaradihii, wasaaradaha qaara ijaar ku jiro dhulkoodana la gadoohaya. Marka waxaasoo dhan waa waxaan u jeedno, ma aha muxuu ahay wax caadi ah maaha. Shacabka Soomaaliyeedna haddee way arkaan haddii inta laga qaaday iyaga wakaaladii biyaha, wakaaladii korontada, wakaaladii muxuu ahaay hargaha iyo saamaha, warshadii caanaha, warshadii biyaha, warshadii muxuu ahay riinjiga lagu samaynayo oo ay arkayeen horu socod dhuleed, lagama hadashan, ka hadal ma leh. Laakiin nin taajir ahaa laga gadaa, nin faqiir ahaa laga barakacinaa, maatadiia ilmaha bannaanka loo dhigaa, nin taajir ahaa laga gadaa, sidii abakaarey caana wadata ayuu asagana koombayna 15, 20 as u gadayaa lacagtiis dowladda sida uu sheegay. Annaga hadda lacag loo soo shubay dowladda ma arkin. Madaxweyne Xasan Sheekh lacagtii loo shubay saddex jibaar, afar jibaaraa la saaranayaa, afar jibaar ayaa la saaranayaa.
Yaa saaranaya?
Ganacsadihii ka gatay madaxweynaha waxaa laga yaabaa Booskii oo hadda ay ku qiyaaseen 15, 20, 8,000 in laga siiyey, 40 iyo 50 iyo 80 la gada hooya. Waa ogyahay madaxweynaha, waana caawashada waa ogtag.
Yani lacagta uu qaadanayo lacagta
Warqadda warqadda madaxweynaha is qoro oo waa ka maarmaa ah. Maxaa ku qoran mataqaan? Waxaa ku qoran, aniga waxaa lii keena warqadaha oo siliga ayaa lii keena, waxaa ku qoran ha loo qeybiyo nootaayada waaya danta guud waa laga saaray, ha loo qeybiyo dadka degan. Dad degan maa warkiis jira? Haddii dadkii deganay loo qeybiyo, maa Samsam xabsiga geli, kasoo bixi geli la samayn lahay, gabdhaha yareere la xiri lahay, agoomaaleyda la xiri lahay, odayaasha 8 jirka la tumi lahay. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in dadkana laga been sheegayo, laga barobagaanayo. Waxaasoo dhan annaga waa aragnaa. Maxaafadka berri markaan noqono, marka maxaa nala guddoon? Inaan shacabkii shalay la dulmi aan u hiilino ayaa nala gudboon. Aada u mahadsan.
Xildhibaan Daahirow, arrinta dhulalka waa kusoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa arrinta doorashooyinka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu baahiyey oo banaanka yimid warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi 2 sano ah, baarlamaanka la geyn doono, baarlamaanku ay ansixin doonaan. Warkaas suuqa ku jira haddii uu dhab noqdo, mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa tahay oo ajandahaas laydiin keeno, maxaad yeeli doontaa?
Hal shay aan kuu sheega. Aniga mandate-keyga wuu dhacaya.
Haye. Waa 13-ka bisha.
13-ka Maars.
Mars.
Bisha Maars. Ayaa xildhibaanadii ugu dambeeya la doortay aan nahay. Waqtigeyga waa dhacaya. Aniga wax ma kororsan karo, dadna wax uma kordhin karo. Marka shimbiryow heesa, hees wanaagsan heesa hadii la sheegayo unbay noqonaysaa. Sharci darro waa mandate lagu heshiiyo oo 4 sano ah, 5 sano ma ka dhigi karno. Keliya waxaa laga dhigi karaa intaanan madaxweyne la dooran ee xildhibaanadii markaas lasoo doortay intaanan teendhada la tegin, waa suurtagal in dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ay soo doorteen ay ku heshiiyaan: war mandate-kii 4ta sano ahaa mar walba suluxuu ku dhammaanayaa, hala kordhiyo. Laakiin dad baa tirsanayay 4ta sano bilbil u tirsanayay. Qofkii bil u tirsanayay lama dhihi karo 48 bilood, 49 biloodaan kaaga dhigi ma dhihi karo. 4ta sano waxaa waaye 48 bilood. 49aan kaaga dhigi lama dhihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u hertay 6 biloodaa u hertay, oo weliba laga yaaba inay hadda maalmo ayba kasii baxday. Waa inaad doorashadii dadka kala heshiiya. Hadduu kala heshiin waayo 15-ka bisha May, anigu madaxweyne uma aqoonsanayo, dadka ila midkeena uma aqoonsanayaan, shacabka Soomaaliyeedna uma aqoonsanayaan, taladana kaligiis ma yeelanayo.
Baarlamaanka hadduu u keeno ajenda noocaas, ka waran muddo
Waa kuu sheegay, anigaa tusaale iska soo qaaday. Mandate-keyga ma kororsan karo, dadna uma kordhin karo. Anaa iska soo qaaday, xildhibaan kastana anuu ila mid yahay.
Yani xildhibaanada baarlamaanka 276 xildhibaan isku fikir ma noqon karaan?
Hadda maxaa isku fikir ah? Sida sharcigan ka hadloohaya, aniga qof mandate le, mandate-kiisa dhammaaday anaa kororsanaya ma dhihi karo. Haddaan kororsan karno weligaynaba iska joogaynin, waxaan doorashada waa aadi jirna, waaba iska joogi karnay. Maxaan u aadi wayn? Maxaan ka rabnay doorasho? Maxaan ka rabnay aanu aadayn?
Wax soconaya maaha.
Wax soconaya maa. Qofka mandate-daas leh, mandate-kiisa qofka dhammaado, mandate-kaada markuu dhammaado adna ma kordhisan kartid, dadna uma kordhin kartid. Waa sharci caalamka uu sharci ka yahay. Iska dhaaf wax hal shay ayaa laga yaabaa in lagu sii joogo. One, hadduu waddankan salsal ka dhaco, dhibaato badan ka dhacdo, Ilaahay naga koriyo. Waa laga yaabaa intuu problemkaas laga soo kabanayo, guryahaas dumi lakala xaaqanayo, dadka la samata bixinayo, in waktiga oo muxuu ahay nagu sameyo.
Kale muddo kororsi kuma dhici.
Ma jirto.
Waaye.
Ma jirto.
Warkaaga waa cad yahay. Arrinta dhulalka, xildhibaane, Arrinta dhulalku cabasho badan baa ka imaanaysa shacabkii Muqdisho. Xubnihii mucaaradka eedeymo waaweyn ayaa lagu eedeynaya. Weli waxaa la leeyahay shacabay iskugu geenaya Hotel Jaziira, waa loo khudbadeynayaa, mucaaradkii waxba ma qabanayaan, dowladdii dhinac bay ka wadaa burburintii. Shacabkii Soomaaliyeed yaa u maqan haddii dowladdii dhulkii ay ka barakicinayso, idinkii qowda maqashii waxna ha u qaban laleeyahay, mucaaradku way ku dhaqaaqeen. Bal arrinta dhulalka
Walaalo, walaalo, hal shay aan kuu sheega. Aniga sida Macalin Mahdi qoray ma wati, baldoosarna ma wati. Shakhsigaas suudka iyo garabaatigaas uu xiran yahay oo sharciyan sharciga ku doodayo, waxaan sharci ahayn kuma doodayo. Hubkeyga waa sharciga. Sharciga haddii laga dhaga xirto, waan kuu sheegay, mucaaradka maanta waa muxaafadka berri. Berriyaan u aargudi doonaa shacabkayga oo lagu xadgudbo. Wax kale oon u qaban karno mala. Shacabka aan u qudbaynayno la sheegayana, hadda iigaan inta noo yimaado ay yidhaahda dhibaatadaanana haysata, keliya anaga waxaan samaynaa waa nood garaynaa. Qofkaan caawin karno oo habeenkaas intaas ku saaxdo aan siin karnane waa siinaa.
Yani tallaabo kale oo aad qaadi
Tilaabo kale hadda hub maan wataa, aniga hub maan haystaa.
Arrintii sharciga ma idinku tixgelin waayo?
Sharci ma jiro. Haddii sharci la ilaalinayo, fasiraad badanaan ka bixiyey. Muxuu ahay dhulkan haddii dhulkii dowladda waaye laleeyahay, dowlad hala siiyo. Markaas sharciga waxaan dhihi karnaa, war meesha lagaa qaada dowladdeeni ha u baahatay. Meeshii la dhihi jiray dabdemiski ayaa ugu horreeyey shacab badan oo la kiciyo. Waxaa la dhahaya waxaa laga dhisayaa boliiska dabdemiskiisa aawi. Haddii hay-addii laheyd loo celinayo, dood maba imaadeenba. Shacabkayna meel kale dhul goofdadeed loo gediyaa, meel kale teendhooyin looga dhisaa, si unbaa loo caawin lahay. Dowladda waxaa loogu talagalay haddii xataa dhulka ay dowladda ay u baahata inay shacabkaas waddo ay meel dejiso. Sharcigiiba waa diiday dowladdii, ma ogolo sharci. Marka sharci diidadaasaan ku wadaynaa. Maalintay 15-ka May la gaaro, maxaafadka mucaaradkii maanta biri muxaafad noqon doona. Shacabka Soomaaliyeed marka ha gegsadaano, kii dhagax tuuri kara ha sii dhagax tuuro, kii midkeyn kara ha midkeeyo. Annagana waa dadaalinaynaa oo haddii aad noo soo cabatiin wixii idinla qaban karna waa idinla qabanaynaa.
Yani shacabku inay dowladdoodii dhagax ku tuuraan oo ay
Hadda maxaa socda he? Maxaa loo xerayaa dadka? Maxaa loo xerxerayaa dhalinyaradan xerxeraaya? Samsam ay kamid tahay, odaygan 80 jirka oo la xeray iyo kuwa odaygii lugta inta la qabtay inas meydiya aan moodayo lama joojinayo. Maxaa lagu galay markaan maagne xabsiga uu kusoo booqdane? Waa ogeed Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waxay ku dhacay, baabuurtooda la gubay, dhibaato badan. Waa taariikh qoran, waa taariikh qoran. Waa taariikh qoran.
Kale oo aan ahayn in shacabku ay dowladda iska celiyaan.
Hadda dowladnimada horta yaa waa mataqaan, dowladnimada shacabka waa. Maxaa ka dhacaya Tasaani maanta? Tasaani maanta maxaa ka dhacaya?
Madaxweynihii waa laga hor imaanaya la doortay.
La doortay. Wadamo badan, dalal badan, waddan waxaan arkaya kuwaas ay maqaan Latin America oo naval mu ahay, wasiiradooda kastuumada laga siibay, la garaacayo, biyo dhexdooda lagu ceyrsanayo.
Saas Soomaaliya inay ka dhacdo macquul ma tahay?
Waa dhici kartaa, wax suurtagal waa. Shacabka xanuunka wuu gaaray, waa gaaray xanuunka. Bal waa kaas Xasan Sheekh maalinaha ku darsado, sharci daraa kusii jooga.
Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo Xamse haddii ay muddadii dhaafaan.
Ninka la yiraahda Faqi, Faqi ma dhayd male. Xasanaa beri ka qaadi kara hadduu doono. Inaad caytamaad xilka kusii jooga, markiis caytama waqtiga loo kordhiyaa, iska dhaaf.
Ra'iisul wasaaraha.
Marka ra'iisul wasaarahana dee Xasana asaga ruuxiisa waxaa dhanba waxay ka ukuntaa Xasan. Xasanaan dooranay annaga, ra-iisul wasaare Xasanaa dhalay, ra-iisul wasaare wuxuu dhalay Xamso. Annaga Xasanaan la xisaabtamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay la xisaabtamayeen waa Xamse iyo ninka Xasan. Xamse maandhaydaan siinay, wuu kasoo bixi waayey dadkiisiyaa muxuu ahay 3 sano ku dhowaad go'doon ku jiro oo meeshii laga soo doortay asaga xildhibaan uu ahay ila mid ah maalina laskayl dheeriya annaga dadkiisiyaa go'doon ku jira oo dowlad kale lagu garab dhisaa la dhooya.
Maalin la dhaho suga marka mana ka hadloo hooyo saan dadkayga ma anfacaysa ma dhaho hooyo, iska dhaaf.
Waayahay, arrinta kale, xildhibaan.
Wuxuu si khaasa u matalaa sidaan aniga Beledweyne iyo meel kastoo reerka ay degan yihiin aan u matalo, si khaasa wuxuu u matalaa Puntland iyo Jubbaland. Asoo ka hadlaa maaragt iyo Gado asoo ka hadlaa maaragt waxa ka socda.
Laakiin iyagaa diiday inay ra-iisul wasaaruhu Kismaayo ama Garowe tagaan.
Maxay diidaan? Dee qaladka isku socday arkeen, haddii isqalad ku soconi shalayba jacaylay uu soo doorteen. Marka Xamse iyo Faqi iyo arrintooda iyo kaadi meeshan waxaa yeela Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bal ha kororsado oo waa jooga ha yidhaahda, markaasaa arkaynaa wixii dhaca.
Waayahay, arrinta doorashada iyo muddo kororsi halkaas aan uga tago. Arrinta saameynta leh oo ilaa hadda taagan waa suuqa Siinaay oo aad ka dhawaajisay in oday 70 sano jira oo la yidhaahdo Axmed Siicow oo intay Himilo tabisay xataa wariyaal Himilo ka tirsan xabsiga la dhigay oo dhibaato badan halkaasi ay ka jirto. Arrinta Siinaay ka waran mawduuceeda.
Siinaay iyadoo dhisnaan tagay aniga iyo nin xildhibaan yarkii, xildhibaan oo ka mid ah Yaasiin Farey, xildhibaan Yaasiin Farey iyo Farxiye Jeyte iyo aniga, xildhibaano badan oo dhowr iyo toban ah ayaa iyadoo loo gurbaantumana aan tagnay. Waxaan dhahnay dadkan hala daayo, baaqaan jeedinay, sharciyaddaan tilmaan ka bixinay inayna sharci ahayn. Siinaay dhinacna deegaan waay, dhinacna suuqay ahayd, suuqii Siinaay la dhihi jiray. Waa nala dhegeysan waaye. Dadka degan warqadooda waxaa ku qoran dadka degan hala siiya, haddana dadka degan hala siiyaan dhahan, waa nala dhegeysan waaye. Siinaay yaa kasoo jeeda mataqaan? Sida qaaska ah dadka degan ee u badan oo majority-ga ka ah ee maalin walba sidaa loo garaacayo waa jufida oo madaxweynaha. Marka nin ku dili har kuguma jiidaa, Soomaalida ay dhihi jirta, nin ku dili har kuguma jiido. Ninkii reerkiisa saa u galay, kuwaas gaaljecelkaas oo daawada degan oo laga barakaciyey, kuwaan degan Siinaay Dayniile degan iyo kuwa degan Dabdemiska oo Galmudug ka soo jeeda iyo oo muxuu ahaa Habargadarti iyo ma dhaafayo, waa ku luqluqday. Waxaan arkayay suuqii muxuu ahaa la dhihi jiray Bilaajo Carab, guryaha saan waay, guryaha sideedaba waxaad moodaa dhismaheedaaba Ilaahay sida uu ka dhigay waa issaaran yihiin. Meel yar oo xilligii Siciid Barqash suuq looga dhigay oo guryihii ku dhisnaa ay dhulka galeen ala burburiyo oo layiri nin dabaqay ka dhiso. Dadka meelay suuq ka dhigtaan maanta ma laha, soo arkay idinkaba. Marka hadda ninkii dadkiisii Siinaay deganay saas u galay, Siciid Barqash dadkii muxuu ahaa suuq sii iyo Carabaa u badan, Carab iyo muxuu ahaa Dabdemis koo degan oo Habargadar iyo Gaaljecel daawada deganaay ma dhaafayo. Anigu waa ogay inaas dhaafayn, laakiin ha ku laab qabowsadaana, Xasan Sheekh gadaashiis madaxweynaha imaan doona, intaasaa ogaadaan.
Isagu hadduu soo laabtaan?
Maba soo noqonayo. Dadkan xaqay leeyihiin, dadkan xaqay leeyihiin. Xildhibaanka lasoo dooranayana wuu og yahay wixii dhacay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay idinkii hiilay helaysaa. Baldoosarka maanta baldoosaraa ka dambay doona. Hal sheeyaan rabaa inaan marka arrinta dhulka aan kusoo gabagabay. Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay maal siiyey, horta hantidooda ha u turtaan. Kow, dadka raba dhulkaas in laga sii tafaariiq gadeeyane hantidooda yay iska khasaarin. Duminta maanta duminaa ka dambayn doonto. Guri aad dhul aad ka bixisay, aad shaksi ka siisay, dhul ahaantiisa aad ka siisay 40,000 aad ka siisay, 40,000-na aad ku dhistay adoo danyar ah, haddii sheeba la geliye ka war, xanuun maho? Xanuunka maanta xanuunaa ka dambaynaya. Hantidiina badbaadsada, dhulka dowladda yaan lasku gadanin. Macnaheeda aan u soo jeeda waa taa, dhulka dowladda yaan lasku gadanin.
Waayahay, Dhacdadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee lagu xabadeeyey madax hore, xildhibaano baarlamaankana ay ku jireen, saameyna yeelatay, sidaad ka dhawaajisayna waxay noqonaysaa taariikh meel ku qorantay. Dhacdadaas dabcan horeyna waa uga hadashay, bal dib u milicso siday wax u dhaceen, mas-uuliyadda cidda qaada.
Yo, ani horta waa ka maqnaay dalka markaas iyada ah. Waxaan ku maqnaay Maraykanka iyo dhulkaasaan jiray. Waa safiirsanayay Sheekh Shariif oo dhahaya rasaas yaan looga jawaabin oo la xabadaynayo. Idinkana waa fiirsanayseen dabcan, saxaafaddana waa si kiyaara looga soo dayay. Waxaan arkayay nin dhahaya 20 jir anoo yar oo 20 sanaba aan gaarin ayuu hadda ka hor i qaldiyo qoryaas ii dhiibi. Nin takana waxaaba taliyihii booliiska laga dhigay nin godob tirsanaya oo leh anaa hadda ka hor lii qalday, idanka yaan lidiin qaldin, dowladdiin yaan lidiin horkeen dhahaya. Saxna ma aha. Asigoo shabaab aha shabaab aska keenay. Sheekh Shariifka asadaas ku leeyahay asoo shabaab ah ayuu shabaab ka keenay.
Waa kii kaas?
Waa macalimaad. Macalimaadda asagoo shabaab Sheekh Shariifaa ka soo saaray, xidigta ugu horeysana Sheekh Shariifaa u xiray. Kii waaye kanas maanta leeyahay aniga hadda ka hor igu xadgudbay, anuu saan i yeelay uu leeyahay isaga waay. Waxaa fiicnaan lahayd marka in xasuusta dib loo celiyo. Kuwii asaga la mid ahay timahay raamo ku leeyihiin, duurkay ku jiraan, mididoodaa dhiig leh. Adigana maanta qorigaagaa dhiig leh. Shacabkii Soomaaliyeed ee lagugu dhex deeyey iyo ninkii xidigta ugu horreeyey ku siiyey ayaad xabad ku riday. Dhulkaas askicinayo Siinaay maalintii iskicinayay lacag wuxuu ku qaatay 100,000 iyo lacag dheeraada sida lii sheegay. Meel aadna lacag ku qaadanin ma laha. Lacagtaa meeshii lagu cuni lahaa ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay yaan loo dhaqmin sidii ciidankii caloosha shaqaystayaalka ee Colombiya iyo meelahaas laga sheegi jiray ama Wagner ciidankii la dhihi jiray Ruushka oo kale. Yaan loo dhaqmina. Dadkaanaad ka dhalatay wax isula her shacabka aad barakicinaysana ogow, xaquuq bay leeyihiin. Xisaabta xisaabaa ka dambeynay. Waniyo fanka dadka maba dhegaysan jirin miya? Xisaabtan xisaabaa ka dambeynay. Soomaaliya dhaqan waxay u leedahay la yeelaa ma hilmaamo, qofka la xumeeya ma hilmaamo, laakiin yeelaa waa hilmaamaa. Waxaa laga yaabaa adoo iska salaqlaynaa oo shacabkaadaad ku dhex milintay leh in dhegta lagu soo qabto oo wixii shalay aad samaynaysa lagugu maxkamaday. Waadna arki doontiin, Soomaaliya hore uma dhicin burburka kadib qof dhib asgeystay loo maxkamadeeya ma dhicin. Haddase waa dhacay. Waa huwa.
Yaa loo Maxkamadeynaya hal iyo laba.
Wallaahi hadda ninkii dhib geystay asaa is og. Ninkii dhib geystay iyo ninkii hanti dowladeed cunay asaa is og, asaa is og.
Isla maalinkaas macalimaha uu hadlay wuxuu yidhi
Waaba hadalkiisa waa waxaan ka hadlaya.
Waana soo weerareen macalinku, mucaaradku yidhi macalinku.
Sheekh Shariif.
Xisaabtamayaa buu
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyr, ninkaa anigaba anoo banaanka jooga aan moodaya inaas meyd yahay oo lugta inta la qabta sidaas isugu duumay mara camar ee dhig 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 si badan la sumcayo camal loo sumcayo ayay soo booqanaya. Bal waaba dhintay kaase, soo arka muwaadinka.
Arrintaas u tageen saldhigga.
Arrintaasay u tageen. Inuu yidhaahdo maadaama uu xabadeeyey oos dhib geystay oo madaxweynihii isaga garaadaha siiyey xabado baabuurkiisii maraayadihiisa ku jijibiyey, baabuurkii muxuu ahay Xasan Cali Kheyre baasuuka lagu dhufto oo la gubo, dhibka geystay, dhibkaas ninka geystay waa inuu yidhaahdaa waa lii soo weerar. Wax kaloo u dhiman ma leh. Maxaa kaloo sheegi lahay adig? Maxaa dhibkan u geystay haddii la yidhaahdo? Muxuu leeyahay? Waa lii soo weerar, intii aan ka sugayni unbuu yiri. Waxaase u rooneyd aniga kulley haddaan sargaal ahaan lahay ee inaan reason samaysta aan rabay, labada ciidanaa isku qaldanta xataa inaan iraahda suurtagal lahayd, laakiin waa liisoo weeraray. Sheekh Shariif maa intaa soo weeraraa macalimaada xabad kurida waaba loo jeedaa soo dhaha war xabadaha ugu jawaabinaya suga. Marka iska hadlo in igari waayo waxaas iska dhaaf.
Waxaa Laga hayaa xildhibaan hadal ah haddii Macalin Mahdi lacalla uu xataa xilka laga qaado oo Shiinaha uu tago ama Maraykanka uu tago.
Meel kastoo taga waa looga daba tagaa, meel kasta hadduu magaca bedesho xataa.
Shacabka Soomaaliyeed ninkii saas u galay oo madaxdeed mustaqbalka ee berri noqon doonta madaxdii sidaa xabada ugula hubugoofay, wallahi ina laafay.
Macallinku maalinka maalin xigtay warbaahintu la hadlay wuxuu yidhi mucaaradka hub ku dhigisaan ku sameynaynaa, cid qoryo waaweyn ku wadan karta magaalada ma jirto. Madaxweynuhu isla maalinkaa Jimcaha khudbaduu masaajidka madaxtooyada ka hadlay wuxuu yidhi aniga beebayaashii hore ordaya, kuwii daba ordayay waa iska dhigay, hubka tirada badan waa in la dhigaa. Yacni loola jeedo mucaaradku inaysan hub badan wadan karin. Arrintaas ka war, hubka dhigis.
Fiiri, aniga arrintaas waa ka hadlay. Horta hubka dhigis baarlamaanka la keenaa, sharci waaye in hubka la dhiga, laakiin waa in hubka dhigis dhab ee la sameeya. Xasan Sheekh asaa qabaa'ilka hubeeyo hooy, asaa hubka bixiyo hooy, hubkan hala dhigo uu leeyahay. Tan kale, madaxweynuhu fiiri, masaajid dhexdiisa inuu yidhaahda beebeegi muxuu ahay waa dhiga qoryaha waaweyn, qoryaha waaweynkii kasii waaweynaa beebe iyo Cabdibili yaa weyn, beebe aas wataa, beebe oo laba qore ay ku xiran tahay, midna gadaal ujeeda, midna hore ujeeda. Marka waxaan leeyahay wax kaloo hadda aan dhihi kara ma lehe, masaajidka cayaarta laga dhaafo. Siyaasad markiin ka hadlayno oon ka doodayno, masaajidka laga soo saaro, banaanka la geeyo, banaanka aan ku cilaaqtano, laakiin masaajid Baytullaahi dhexdiisa inaan been isugu jawaabno, anagana aan tagay isbahaysigii masaajidkii isbahaysigii aan kasoo hadlo, isagana uu ka hadlo masaajidkii shuhadaha madaxtooyada ku dhex yeelay, sax maaha. Masaajidka dhexdiisa siyaasadda ha laga daayo, banaanka keen, ha lagugula fagaaratamo, ha lagugula cilaaqtamo. Waxa waa siyaasad, qori usuma wadan. Beebee aada wadataa, oto otaa ku hor socoto, baabuur qafilna lagu waardiyo, Cabdibile askari uu saaran yahay oo afarna inta ay saaran tahay, afarna inta ay saaran tahay aan dhigi. Waxaas siyaasad ma aha, taa qofna kuma qancayo. Hubka dhigisan diid rabtane keen baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed qaabkii istarajarkii hubka looga dhigi lahaa. Hubka ani aan wata iyo hubka ani aan lee qabaa'ilaa leh, geelaa laga bixiyey, geel ma ogdo.
Yani marka hubkayga cid igu qabsan karta ma?
Waxa igu qabsan kara hubkayga male, waxa igu qabsan karo male. Amni waaye, dadna kuma dilo, saasaan aan u gacalaalaadanahay. Laakiin qof qori qaadi karo, qofkii qori laga qaado waxay lamid tahay isagoo 2000 oo jeebka ugu jirta lagala baxay ayay lamid tahay, sababtoo ah hubka dhigis dowladeed oo design leh oo qaabka loo qaadayo leh oo degsan ma jirto. Marka yaan la qaldamin, yaan shacabka la boobin. Hubka fiiri uu sheegaya madaxweynuhu, hal reer ayaa waxaa laga yaabaa inay leedahay 3000 oo dabajeex oo hub ah, ayagaana gatay, xoolahooda ay ku gateen. Yaana lagu mashquulin. Yaban waddanka laleeyahay ayagoo dowlad xoog badan ay ka jirtay beebeeye haysteen, dowlad xoog badan aana ka jira, shacabka Yabanna asoo u hubaysnay. Hubka nabadda ah waxba ma dhibee, hubka dagaalka ah oo dagaalka aad ku qabatiina maareey. Maalin walbaa la isdilo hooya, beelaha isdilaaya kala dhexgala, meelaha laisku dilaayo nabadka raadiya. Bal arag waxaa ka dhacaya Galmudug, muxuu ahay baadiyaheeda, Gelinsoor iyo maxay ahayd meeshii xadka Etoobiya iyo Balambala, fiir waxaa ka dhacay maalin dhaweed, waxaa Diinsoor ka dhacay fiir, wax meel walba ka dhaco hoy dagaal e fiir. Ma toorey isku dilo hoyaan dadka, qoray isku dilo hoyaan, waa hubaysiin. Maalintii beeshaada beesha kale la dagaasho, Xasan Shiikow ciddaas hubaa u soo kordhay, adleeda adigana walaxaan dhigaa, maxaa dhigay?
Waayahay.
War runta aan ka hadalno, shacabka Soomaaliyeed waxay naga rabaan aan ku sheega. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba oo aad hadlayso war maskax galaayo, la dhegaysan karo, akhlaaqiyan iyo diiniyaba shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysan karaan dhagtooda ayay jecel yihiin. Laakiin haddii wax yaroo canuga 3 jirkaa xataa asfahmaya aad sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 saacadooda jidka loo xiraa, 3 saacadood jidka maalintii safrayo 3 hoursaa loo xiraa.
Markaas wuxuu ku leeyahay Cabdibile waa dhigay. Waa nin 3 saac jidkaas u xiran yahay oo beebaaye iyo qoryo wata adhahay waa dhigay. Yaa sheega kuwaas? Ilmaha yaryarka xataa waa ogyihin. Marka laqwiga faraha badan la shacabka aan ka dhaafno, daacadda aan ugu adeegna, adeegayaalaan nahay, dowladna shacab waaye. War shacabkan hadday kacaan maalin damba adoo beenlow beenlow lagu leeyahay madaxtooyada lagugu galaa. Marka iska dhaafa waxaas, shacabka aan daacad ugu adeegno, shacabka aan run u sheegno. Bilaha noo dhiman markay waktigeena u dhammaadane, war ummaday soo tashada aan dhahno. That is
Arrin kaloo waxaa jirta, xildhibaane, in dowladdu hadda ay si gaara u beegsanayso shakhsiyaadka u dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne dowladda kumeel gaarkeeda, haddana xildhibaan, marka oo la leeyahay saraakiishii hore dhan hub kaa dhigaan, qaarna hadda hubka dhigis lagu sameeyey. Arrintaas ka waran.
2 saacadood ama 3 saacadood ama 2 beri ma haysan karaan. Waxaad sheegaysaa Xuubey iyo Koronto iyo raggii hubka laga dhigay aad sheegay, ayagoo la wadaa loo geeyey.
Waa loo socdiyey.
Ayagoo la wadaa loo geeyey. Laakiin waa qalad inaad qabiil qof ku tooxsato oo aad tidhaahda qof hebelaas u hiilinaya, qalad waa. Ciidanka dhan qalbiga iyo niyadda waxay kala jiraan Sheekh Shariif. Ciidanka dhan adiga waxaad sheegaysaa shaksi Sheekh Shariif nin qabiil maa wuu qaldan yahay. Ninkii Sheekh Shariif nin qabiilku xugminaya waa qaldan yahay. Sheekh Shariif waa madaxweynaha sida aan jecelnahay Ilaahay idinkii mustaqbalka madax president. Marka inuu qabiil loo xugmiyo annagana ma rabno, dadka hadda siyaasadda lale ee xisbiga lalena ma rabaan. Marka ninkii Xuubey ku xumaynayo iyo ninkii Koronto ku xumaynayo oo isla qabiil ay Sheekh Shariif isku yihiin wuu qaldan yahay. Mana haysan karti hub oo qabiil as leeyahay, hub oo shaksi leeyahay cid haysan karta ma laha, iyadoo la wada lagu keenayo. Idinka ama rumaysta ama rumaysana, xilligii hubka la qaadayey waa la joogaa, laakiin dowladdii qaadi laheyd waxaa loo baahan yahay inay baarlamaanka keensato. Sida fiir qoryaha la sheegayo, qoryo 20,000 jooga ku jiro oo geelooda iyo loodooda iyo arigooda ay kala baxeena ku jiro. Qorigiis Xasan bixiye hala qaado, laakiin qori geel laga bixiyey oo dad ay xoolo ku gateen ninkii isiigu tago, asaga reer ma ka dhalano, reerkiisa aa looga jeeba, dad noolnoola looga wadanaa. See waa adig.
Adaa mahadsantahay xildhibaan, adaa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.